Wixii tashiishi ha ka baxeen. Allahu akbar. Xaqsoor ha noolaato, xusni qaraf ha ku guurto, wixii asalina ha guulaysteen. Ilaahay waxaanu ka bareen.
يهدي الله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin mudane iyo marwaba, madax iyo shicibba. Waan idin mahadnaqaynaa dadkiina bacadka noo taagan ee waqtigaa ilaa saaka noo taagnaa. Insha Allahu tacaala waxaana na siin doontaa codka insha Allahu tacaala. Waxaana soo bixi doonaa golaha deegaanka ee degmada Berbera insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay ka sheegaynaa inaanu kuwa xaqa qaadana noqono insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa oo kale waxa weeyaan laba indhood baa Somaliland lahayd, laba indhood. Labada indhood waxay ahaayeen diinta iyo xoolaha. Diinta iyo xoolaha labadiiba way dayacan yihiin. Waxa weeye haddii aan anigu soo baxo, Ilaahay doorto, dadkuna codkaysiiyo, waxaan isku dayi doonaa ama si aan ka shaqayn doonaa inaan malcaamadaha ka shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo, tuulooyinka iyo magaalada, malcaamadaha Qur-aanka insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaahdo, Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay doorto, haddii Ilaahay doorto oo ummaduna ay codkaysiiso, waxaan u sheegayaa xoolaha noolna inaan waxa weeye awoodda saari doono wixii laga qabanayo, cashuurta xoolaha laga qaado in dadka wax lagaga celiyo, loo dhigo baanka, loo dhigo lacag laga jaro xoolaha oo dabeetna reer miyiga lagu kabo. Waxa weeyaan si dhaqa lagu kabo, waxa weeyaan baahiyahooda lagu kabo. Waxa weeye ayaan ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaana ku darayaa in yaroo gabay, tix yaroo gabaya. Baryahaasba waa taanan tirin taawadii gabaye, tawxiidkeebaan wado waa ka toosadaye. Shada gabayga anigoo yar baan, maada gabayga anigoo yar baan, maada gabayga anigoo yar baan saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taageerayaasha halkan isugu soo baxay marka hore waan salaamaya. Mar labaadka hadday anigay doortaan, ahmiyaddaan saaraya waxa weeye dad islaamaynu. Waad aragtaa xabaalaha Berbera siday u dayacan yihiin in qashinka lagu dul shubo. Dayacaad taas waan ka biinayaa xabaalaha. Dad islaamaynu, calankeenana tawxiidkaa ku yaalla, waxa ugu qaalisan baa ku yaalla.
Waxaan doonaynaa inaynu u sabirno intaa xildhibaanadu iga hadlayaan oo dhegaysataan barnaamijkooda iyo codkooda iyo mahadnaqooda. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa isagoo guddoomiyaha aana xildhibaanta hawla inoogu dambayn doono oo hadalka inoo soo xidhi doono. Waxaan ku horeysiin doonaa xildhibaan Maxamed Ismaaciil. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ha israacdo. Wixii tashiishi ha ka baxeen. Allahu akbar. Xaqsoor ha noolaato. Xusni qaraf ha ku guurto. Wixii asalina ha guulaysteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xildhibaano xaq ah oo u shaqeeya gobolka Berbera oo aan qabyaalad iyo kala gur iyo xumaan u caasimad bay ahayd oo aakhiraa laga dhigaa saruu soo qaada baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, ha kala soocino, midnimada qaran ka shaqeeya. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa sidaa xildhibaan Yuusuf oo safarladu sooran doona.
Assalaamu calaykum waraxmat. Walaalayaal, walaalayaal, waan salaamayaa dadkiina madax iyo dhalinyarada. Waxaan salaamatihiin. Waxaan horta waxaan ku bilaabaya base gabaya. Waana gabayga anigoo yar baan meesha ku ahaaye, meexaanahaygii ma tirin miiganaashaley balamariyo maantaa kursiga mira ka joogaaye. Mar haddaan maqaalkii u baxay, uunku wada muuqday, alle mahaddi weeyaan haddaan meertadiimie. Haddii isagu martabadaa sarsare eebba igu meerto oo aan muddada soo kordhiyo maydabtaa darasay, waynaan dadkii igu mintiday igu mabsuudaane. Waynaan xaqoodii maqnaa magana doonaaye, waynay mahadsanin raga magana leeayi. Waxaan intaa raacinayaa waxa weeyaan laba indhood baynu lahayn haddaynu Somaliland nahay, diinta iyo xoolaha ayay ahayd. Labadaasaan horta ka shaqayn doona haddii ala yahay Ilahay ba soo saaro idina doorataan. Waxa weeyaan xoolaha nool waa kuwaynu ku noolahay, hadduu welibana wixii uu leeyahay buu ka shaqeeyaa. Markaas xoolaha nool in dhaqaalaha nool dad loo dhigo oo reer miyiga lagu magaranaysa.
Anigu haddii aan soo baxo, haddii la malcaamadaha ayaan awoodda saari doona, haddii la yidhahdo diinta, insha Allahu tacaala. Magacayga waxaa la Yuusuf Cabdi Diiriye, waxaanaan lambarkayguna waa waxa weeyaan 700 711. Hala igu codeeyo.
Waxaan soo kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Cali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa taageere, waxaan halkan salaan aad iyo aad u qaaliya uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Xaqsoor, gaar ahaan dadka halkan isugu yimi ee maanta bacadka isu soo taagay ee u dhawar adeygay bacadka ay taagan yihiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Walaalayaal, hadalka badinayna, bacad ayaynu taaganahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono oo aad codkiina igu soorataan oo aad igu taageero siisaan inaan wax ka qabto dalka gobolkeenna Saaxil. Dadka wax u bartay lagama ciseeyo, gobollo kalaa looga soo qaadaa oo laga shaqogeliya, iyagoo kuweeni wax bartay ay tuban yihiin. Taas inaan wax ka qabta ayaan idinku gacan qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sida Xildhibaan Cabdikhaaliq oo sida kelmadiisa hore doona.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa taageerayaasha sharafta leh salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, taageerayaasha sharafta leh ee u sumay cadceeddaa kulul, waxaan leeyahay waxaan idinku shaqayn doonaa haddaan nahay xildhibaanada Xaqsoor si daacada, insha Allah, haddaan la yidhaahdo.
Waxaan isaga kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Maxamuud.
Allahu akbar, Allahu akbar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera ee ururka Xaqsoor. Nambarkaygu waa 718. Waxaan isu taagay inaan wax ka qabto danaha Berbera. Runtii Berbera aad bay u dayacantay. Anigu sababaha wax uga qabanaya waxaa ka mid ah Berbera soorkeeday ku jirtaa, toona u nuucsataa uma banaana. Xaggan waxaa laga dhisay haamihii iyo maxsho, xaggan waxaa ka xiga bad talaaloo la bixiyey, xaggan kale waxaa ka xiga meesha xashiishka lagu qubayay. Magaalada Berbera meel ay kudaa ma jirto. Runtii sababaha wax ka qabanaya waa kuwa. Anu waxaan ahay musharax daayar, waxaan ahay inaan u soo diyaar garoobin inuu xaaraan ama guryo ka dhisto dowladda hoose. Diyaar ma tihiin codkiina siisaan? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Anna waxaan idin ballan qaadaya inaan wax idiin qaban doono, wax qabad daba oo wax tajibada oo la taaban karo, haddaan ahay Maxamed Axmed Maxamed oo ka tirsan ururka Xaqsoor. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Xuuxume Aanan Mukeyga.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha guud ee xisbiga Xaqsoor. Anigu odhan maayo waxaasaan qabanayaa, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaan idinkoo camalla dad gawaadhi lagu sido wixii aa xaq u lahaydeen looga soo qaadi doonin gobollada kale oo aan taa wax ka qaban doono. Wasalaamu calaykum.
Runtii gabagabadii cadceedan taaganahay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ismaaciil, isagana waa faruur, waa mujaahidkii wanaagna.
Ma ihi nin ciyaaryaala, waxaan ahay nin wax kasta garanaya arkay. Waxaan doonayaa waxshay ee dharkeedii guranaysa ee kisaafadii xaalaysa inay noola faraana kala baxo. Marka hore waxaynu inagu gacmeheenna aadano kaga shaqaysano. Waxaanaan doonayaa hawlo badano qabyaayaan dhamaystirno. Wasalaamu calaykum.
Waxaa inoo gabagabayn doona guddoomiyaha, laakiin xildhibaanka nafsiga balkalka madaxayna.